Le qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada oo alaaba ku xiran barnaamijkan oo isagu lagu soo kala joojiyo musharaxiinta kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka u sharaxan. Caawana saad arkaysaan barnaamijka waxaa noogu martiya duqa degmada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ahna musharax u tartamaya mar labaad inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, oo si toosa ay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay su-aalaha ugu weydiin doonaan maayarka. Barnaamijkan waxaa muhiimadda koowaad iskale bulshada oo su-aalaha toos u weydiinaysa, waxaana naga reeban su-aalaha shaqsi weerarka ee qofka lagu weerarayo. Sidoo kale waxaa loo ogol yahay qofka laba su-aalood si uu waqtigu noogu filnaado oo uu weydiin karo. Barnaamijkeena ayaa iska bilaaban doonaa. Ugu horeyn maayarka ayaan kusoo dhaweynayaa. Maayar, kusoo dhawow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Guuleed. Waan ku dhowahay barnaamijka, waan idinka mahad celinayaa runtii inaad igu soo marti qaadaan barnaamijka. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn maayar, adoo bal bulshada reer Gabiley isbaraya taariikh nololeedkaada iyo ka waxbarashaba, bal kusoo dhawaadoo si kooban soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo dhalinyarta program fikirkeeda lahayd isla markaana hirgelisay. Waxaan u arkaa barnaamij qiimo oo yahay, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo baarlamaanka iyo deegaankaba dadkiina matali lahaa oo musharaxiin ay tartamayaan, isla markaana ay tahay waqtiyada ugu habboon ay dadku u baahan yihiin dadkaa codka ka doonaya inay afgaadhaan. Marka aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Fikir saliima weeyi. Intaan ogahay gobollada kale Somaliland kuma arag. Waa arrintii runtii tusaale qiimo leh oo maskaxdayuu ka soo maaxatay. Marka intaa idinkaan idinka mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshada ka soo qeyb gashay, dhalinyarta rag iyo haweenba, ee kulamadii horena runtii ka soo qeyb galay, oo muujinaysa runtii basayl siyaasad iyo dimuqraadiyadeed oo ay tahay halka aynu u soconno ama ay biyo dhigato dimuqraadiyaddu. Marka intaa yimaado, haddaan u gudagalo taariikhdayda oo kooban, 1983-kii baan ku dhashay magaalada Gabiley. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Waxbarashadeydii dugsiga sarena waxaan ku qaatay iskuulka sare Qalax. Jaamacadda Tima haddaan ka qalinjibiyoon ka mid ahaa dufcaddii u horreysay 2013-kii ka qalinjibisa. Muddadii u dhexaysay waan ka mid noqday xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan ka shaqaynayey family business ama ganacsi gaar oo xaafadda ah iyo sidoo kale ururada kala duwan ee bulshada, anigoo kasoo qabtay xilal kala duwan, hadday tahay inaan muddo ahaa isuduwaha dowladda Soomaaliya heer qaran ee gobolka Gabiley, iyo haddaan dallad ka shaqaysa horumarka iyo samafalka dan wadaag la odhan jiray aan guddoomiye ka ahaa, iyo muddo ururka Siifo oo urur dhalinyaro ahaan xilkiisa hayay, oo runtii lixdaas sano u dhexaysayba aan ka shaqaynayay ururada samafalka. 2012-kii baan ka mid noqday xildhibaanada golaha deegaanka. 2015-kiina waxaa noqday meeyarka magaalada Gabiley oon ilaa imika hayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa taariikhdayda iyo backgroundkayga.
Aad baad mahadsan tahay maayar. Haddaan su-aashayda aan ku weydiiyo u horeysa ee la xidhiidha, maayar, waxaad tahay musharax, waxaad u sharaxan tahay mar labaad inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Bal bulshada reer Gabiley ma iftiimin kartaa sababaha ugu waaweyn eed odhan karto waqti xaadirkan way u kaliftay inaad mar labaad kusoo noqdo golaha deegaanka Gabiley?
Runtii sababaha ugu waaweyn waxa weeye muddadan ka soo shaqaynayey golaha deegaanka, haddaan ahaa xildhibaan iyo haddaan ahaa meeyarba, waxa ii muuqatay oo niyadda ku hayay ina loo baahan yahay in horumarka bulshada runtii aad iyo aad looga shaqeeyo.
Isla markaana shaqooyinka ay dowladda hoose qabatay dadka u qabato wax weyn laga bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa marka laga yimaado, muddadan meeyarka ka ahaa magaalada Gabiley waxa ii qabsoomay ama noo suuro galay waxyaalo fara badan oo marka hore aan niyadda ku haynay inaan ka midho dhalinno, hase yeeshee aanay gaadhsiisnayn halkaynu doonayno inay gaadho. Sidaa daraaddeed inaan sii horumarino, maadaama aanu waayo aragnimadii iyo khibraddii runtii aanu hayno oo aanu gacanta ku haynay, qofka cusubna laga yaabo inay muddo intuu la qabsanayo ay ku qaadato oo ay sababaso dee waddan waxaynu nahay burburay, iminkaynu dhismanaayo, dowladnimadeennu dhismasaa, system dhisan oo qofku raaco runtii inooma jiro ilaa hadda. Adduunyada sistamyo dhisan baa jira, qofkaa isbedele ee systemku isma bedelo. Innagana saa ka warqabtaan marka waxa weeye, maadaama system adag oo la raacaani jirin, qof kastaa hadba siduu isagu u dhaqmo bay shaqadiinu noqota. Qofka iska xil saaraana dee shaqo wanaagsan baa qabsoonta, qofka aan ahmiyad badan siinna dayac baa yimaada. Sababaha ugu waaweyn waxa weeye, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo suuro geli karto inay bulshada iyadu jaaniskaa mar labaadna siiyaan, muddadaa waxa weeye waxaan isleeyahay waxa lagu hirgelin karaa system adag oo dhisan oo dadka naga dambeeyana u noqdo wax fudud oo ay raacaan, bulshadana u noqota muxuu ahaayey wax wanaagsan. Markaynu eegnana dowladaha hoose iyo sida u shaqeeyaan iyo adeegyada qabtaan iyo horumarka bulshada la doonayo, adduunyada systematickaasay ku shaqeeyaan, technologyga laga faa'iidaystaa. Innaga weli maynaan gaadhin heer aynu technologyga ka faa'iidaysano, dabadeedna inuu arrimaha runtii hirgelinno, hadday tahay qaabka cashuurta loo qaado oo u baahan in la horumariyo oo si cilmiyeysan loo hirgeliyo oo dadweynahana u fududaata, dadka cashuurta maamulayana u fududaata, hadday noqonayso adeegga la bixinayo oo isaguna u baahan in si cilmiyeysan runtii looga shaqeeyo oo lagu fadhiisiiyo muxuu ahaayey nidaamyada technologyga runtii iminka adduunyaduba ku shaqayso, oo u sahlaya qofkan shaqada qabanayana inuu si fudud dadkii adeegga u gaadhsiiyo, dadweynihiina u fududeeya adeegga gaadhsiintiisii. Markaa baylaha noocaas oo ii muuqday ayaa runtii kow ka ah inaan ummaddayda usii shaqeeyo oo aan ku dadaalo haddii ay mar labaad jaaniskay siiyaan, bal in shaqada halkan iminka socoto laga sii horumariyo, islamarkaana meel aan dadka dambena dhib ku noqon, dadweynahana u faa'iidaa aan gaadhsiino. Waxaa soo raacay inta qaybo kala duwan oo bulshada ah runtii iyaga laftoodu fikirkaa iyo dareenkaa ay nala qabaan oo ay waxa weeye in badan nagala hadlayeen runtii si aynu u sii wadno horumarka iyo wanaagga iyo shaqada bulshadaba. Aad baad umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, maayar. Waxaa jirta magaalada Kalabaydh ee hoos timaada ee xukunta magaaladan degmada Gabiley, waxaa ku ooli jiray madaar ka soo degi jireen alaabeha kaargooga, kaasoo imika waqti xaadirkan xidhan oon waxba ka soo degin oo ay cashuur ka soo geli jirtay degmada Gabiley. Adiga maayar ahaan weli ma istiriso dib u furmi lahaa madaarka Kalabaydh ma ka howlgashay si xukuumadii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland intaa maayarka ahayd ma kala hadashay adigu?
Runtii arrintaasi way jirtaa. Gobolkeenu wuxuu ka mid yahay gobollada madaarada leh Somaliland. Madaarka Kala Baydhna waa madaar taariikhi oo waqtigii aynu de waxa weeye dalka dib ugu soo noqonnay madaaradii shaqaynayay ka mid ahaa. Waa run, hadda ma shaqeeyo. Waxa weeye waananu ka howlgallay runtii, hadday tahay xukuumaddii hore uu garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, hadday tahay xukuumaddan haddaba. Waayo dee waxaa jirta wasaarad maamusho madaarada Somaliland, siyaasad baana lagu maamulaa. Caqabadaha ugu weyn ee uu madaarku u furmi waayey waxa weeye ma jirto ilaa iminka diyaarado kaargooga u gaara oo dalka yimaada. Madaarkeena Kala Baydhka, maadaama magaalo ganacsiyeedkii Wajaalana uu dhowdahay, wuxuu 100% ku fiicnaa in kaargooga laga soo dejiyo Si ay dadka ganacsiga ku hayo Wajaalana ay ugu fududaato kaargooga dee laga soo qaadayo meelaha foga taraagga soo maraya. Dhibaatadu waxa weeye, Somaliland diyaaradaha ilaa iminka yimaada waa diyaarado passenger iyo cargo isugu jira. Diyaarado u gaara cargo-ga yimaadaa ma jiraan, waana caqabadda ugu weynee runtii arrintaasi hortaalla. Xagga passengerskana dee waydanka ka warqabo, madaaro waaweyn oo Somaliland baan ilaa iminka aanay suuro gelin inay shaqeeyaan. Marka caqabadaasunbaa hortaagan ee wax kaloo dhibaatayii runtii ma jirto.
Su-aasheeda bulshada ayaa barnaamijka qeybaha ugu muhiimsan leh. Su-aasha ugu dambeysay ayaan weydiin doonaa maayarka. Maayar, waxaa jiray inaad dhowaan magaalada ka saarteen, haba ka saartaanoo waxaa jirtay jireen qashinka qoyan sida raashinka ay xaafaduhu soo daadiyaan oo kale iyo garaabada oo kale. Weli ma jirto qorshe cad oo la arkay oo dowladda hoose magaalada Gabiley aduu hormoodka u tahay ay qaaday oo qashinkii qoyanaa lagu asturayo? Baabuurta qaadi lahaana weli ma lama soo dejin. Markaa maxaa niiga meel yaalla maadaama raashinkii iyo qashinkii qoyanaa iyo hadhaagii qaadku meel kasta magaaladii yaallo? Soo nadaafad darro maaha?
Horta waan ku sixi lahaayey, meel kasta ma yaallo. Shan gaari baa aroor walba ka shaqeeya oo gacanta ku haya. Marka waa la guraa inkastoo nagu qaadataba, laakiin waxaynu dareensannahay inay ka badatay intii awel. Haddaad ka warqabto, wiiggii dhowaa gawaadhi baanu soo dejinnay. Gawaadhidaasi waxay daba socdaan qorshaha culayskaa magaaladu dareemayso. Laba gaadhi oo noocan xashiishka duuba oo inaan awel lahayn baynu runtii soo dejinnay oo aanu soo iibinay. Waxyaalaha aan ka qorshaha noogu jira inaanu ku xallinno qashinkaa batay, hadduu yahay ka qoyan iyo hadday yahay ka qalano oo intii ka batayba ayay ka mid tahay. Gacantaanan ku haynaa insha Allahu tacaala. Ana waxaan rajeynaynaa in si fudud magaaladeenu magaalooyinka ugu nadiifsan bay ka mid tahay. Waxaa jira kaariyoonayaal wareega oo shaqaale waxa weeye gacanta ku hayaan oo meelaha aanay iskarogooyinku dhaafaan ka howlgala. Waxaa jira shantaa iskarogo oo si joogtaa u shaqeeya. Labadan gaadhi aynu hadda ku soo darnayna waa lagu kabayaa. Dabadeedna waxa weeye qorshayaasha aan gacanta ku hayno in xal loo helo arrintaasi insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsan yahay maarku. Iminka waxaan barnaamijka ku wareejin doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley oo si toosa u weydiin doona maayarka, ahna musharaxa mar labaad u tartamaya golaha deegaanka. Waxaa ka reeban, mar labaad ina xasuusinayaa, waxaa ka reeban barnaamijka shakhsi weerarka. Waxaa qofka loo ogol yahay laba su'aalood si waktigu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Mustafa Maxamed Qalle. Su-aal maan maayirka weydiinaya. Mudane guddoomiye, qandaraasada dowladda hoose bixiso lama arko iyadoo la xayeysiinayo amase loo tartamayo. Ma cid gaaraad ku naasnuujisaa?
Mudane guddoomiye, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa nagu soo laba kaclaya cudurkii COVID-19. Waxaynu ognahay gobolkeena guud ahaan inay hal xarun jirto oo lagula tacaalo cudurka. Innaga ka maamul ahaan ama ka dowlad hoose ahaan, wax qorshaha oo inaga yaalla inaad xarumaha ballaadhsiin ood gobolka gaadhsiisiin ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamaya maayirka iyo suxufigaba. Magacaygu waa Khaalid Saam. Waxaan doonayay guddoomiyaha laba su-aalood inaan weydiiyo. Runtii maayirku waxqabad badan buu qabtay muddaduu xilka hayeyna waxa ahayd uu maayirnimada nagu soo hogaaminaya 5 sano. Shantii sanana waxqabadkiisu waxay u badnaayeen labadii sano u dambeeyey sidaynu ka war hayno. Markaa 5ta sano waxaa jirta dhaqaalo badan oo degmada soo gala iyo dowladda dhexoyna maalgelisa. Runtii intaan xog ahaan ka war hayo, kastanka waxay nooga imaadaa 100 milyan oo dhaylay nagu soo gala, iska noqonaysana sanadkii marka la calculation gareeyo $5 milyan. Marka maayir Amiin waxaan weydiinayaa, de waxqabadkan waad ku ammaanantahe, saddexdii sano u horreeyey dhaqaalaha intaa leegi maxaad noogu qabateed nooga taataaban kartaa dhalinyar ahaan, annaguna bal saanu qorshaha ugu darsano? Su-aal labaadna waan weydiinayaa guddoomiyaha, inkastoo aan ka cudur daaranayo si personalana aanan waxba uga sheegeyn.
Su-aasha ku dhowow mar kasta.
Isboortiga guddoomiye wax badan buu ka qabtay, hadday tahay basketka iyo hadday tahay footballkaba. Dhalinyar badanna camal buu uga sameeyo, dee dhaqaaluuba ku siiyaa. Marka bal waxaan leeyahay guddoomiyaha waxa kusoo beegay xilligan ololaha uu gelayo inuu dhalinyar badan isboortiga ka shaqaaleysiiyo, maadaama baahidana hore ugu sii jirtay, wuxuu muddooyinkii hore u qaban waayey. Labadaas su-aalood maan weydiin lahaa.
Maayarka waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo gaagaaban. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, haddiiba aad ku soo baxdo ka mid noqoshaha golaha deegaanka, ma laga yaabaa inaad u tartanto kursigaad hadda hayso ee maayarnimada? Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, dee gobolka intii magaranaysa maayarka isagu ku ahaa waxqabad badan oo waxa weeyaan muuqda oo ay qabteen ayaa jira. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana bulshada qayb ka midi waxay ku eedeeyaan musuq maasuq, iyagoo daliil uga dhigaya markaa hantida ay hadda hayaan oo ka badan wixii markii hore ay hayeen. Taana muxuu ka odhanayaa markaa maayarku?
Raxmaan raxiim. Waxaan ku horeysiin doonaa su-aashii qandaraasyada. Waxaan filayaa dee adigaan aragee qandaraasyada xayeysiina. Runtii waa suuragal wakhtiyada qaar inaan la xayeysiin oo ay duruufo keenaan. Tusaale ahaan, waddooyinka roog oo kale markaanu magaalooyinka dhiganno, shirkadaha roogga dhigaa way xadidan yihiinba. Dalka giddigiisa laba shirkadood baa jira. Dabadeedna hadba tii naga aqbashay inay naga noo shaqayso baanu siinaa qandaraaska. Taasoo kale xayeysiis ma gelino, laakiin badankooda waxa weeye waa la xayeysiiyaa. Xafiiska xayeysiisyada ee dowladda hoose ee Gabiley na waad booqan kartaa, waanad ka soo ogaan kartaa. Qodobka labaad, arrinta COVID-19-ka, gobol ahaan ama dowlad hoose ahaan, runtii dee laba kaclayntan marka laga yimaado, markiisii horeba waxaanu ka mid ahayn dowladihii hoose ee ugu horreeyey ee heer gobol u shaqeeya. Guud ahaan halkan center baa ka furnaa, shanta degme ee kale magaalooyinkana waxaanu ka furnay santarro lagula tacaalo COVID-19-ka, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Geed Ballaadh, hadday tahay Agabar, hadday tahay Wajaale, iyagoo aanu maamulkii markaa jooga ama caafimaadka ha ahaato ama maamulka degmada aanu la kaashadano, islamarkaana dhaqaalaha la siinayo howlwadeennada caafimaadka dowladda hoose Gabiley baanu ka bixinaynay. Sidoo kale waxaanu samaynay ilaa waxa weeye innaga Geed Ballaadh xad bay ku taallaa checkpoint bahasha xumadda lagu cabiro oo lagu soo gudbiyo oo Geed Ballaadh yaalla, mid Wajaale yaalla iyo mid Alaybada yaalla, maadaama saddexdooduba xad ku yaallaan, iyo sidoo kale Agabar oo dadka Jabuuti ka yimaado baabuurta ay badanka ka soo galaan. Marka hadda gacantaanu ku haynaa, intiiba dib baa looga shaqaysiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaananu ku dadaalanaa hadba sidii waxa weeye loola tacaali karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee inuu masiibadaa inoo fudaydiyo, waxba inagu kama qaban karnay baynu weydiisanaynaa. Markaan u yimaado su-aasha saddexaad ee la xidhiidha su-aasha Khaalid, waxa weeye horta dee 100-kaa milyan ee sheegaysa adigaa og. Annaga 100 milyan dakhligu maalin lamuu gaadhin. Hadduu laakiin gaadho de waa alxamdulilah. Dakhligu maalinba nooc buu ayuu noqdaa. Imikuu ugu wanaagsan yahay, 100 milyan ma gaadho, laakiin hadduu ugu wanaagsan yahay. Wanaagsanidaa wanaagsan yahayna magaaladay ka muuqata. Waxa weeye dakhliga hadba markuu sare u kaco waxaanu ku dadaalnaa inuu horumarkuna sare u kaco. Waxaad ka warqabtaan sidaad adiguba sheegaysa labada sano u dambeeyey inay mashaariicaha horumarineed in magaalada ka hirgelinayna ay ka badiyeen kuwii hore. Taasina waa dhaqaalaha. Markaa runtii halkaasaanu gelinaa. Waxaanu gelinaa oo kale adeegyada. Waa markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee xarumaha caafimaadka si toosa mushaharkooda u bixiso. Xanaanada Edhimey iyo xanaanada muxuu ahaayey ku taallo Wada Jir, shan xanaano oo qaarkood ay bulshadu dhisatay, 15 helboos oo gobolka ku kala yaalla, dhammaantood shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoosaa bille u bixisa mushaharkooda. Waa dhaqaalaha kordhay iyo wax laga faa'iiday. Waxbarashada hoose dhexe, 77 iskuuloo hoose dhexaa ku yaalla guud ahaan gobolka. 77-ka iskuul ee dhexe maamulayaashooda bil walba $50 oo dhiirigelina, maadaama macallinkii iyo maamulihii ay isku lacag yihiin, si maamuluhu waxoogaa xaggii tacabka iyo mas-uuliyaddii saarnayd loogu dhiirigeliyo, $50 oo dowladda hoose Gabiley bixisabaa bil walba la siiyaa.
Waxaa ka mid ah debdemiskood ka war haysaan inay dowladda hoose aasaastay gaadiidka guriga iyo shaqaa iyo inamada ka shaqeeyaba. Runtii adeegyada joogtada ah iyo horumarka kale ee guud ahaan gobolka ka socda ayaa waxa weeye aynu kaga shaqaynaa runtii dhaqaalaha soo kordhay waxaan la dafiri karin. Sidan aad u dhigasaan na runtii dee haddaan idin yar saxo, dhaqaalaha looma maamulo. Waxa weeye dhaqaalahu qoondooyin buu leeyahay. Mushaharka 30% baa lagu bixiyaa, 20% miisaaniyadda waxaa lagu bixiyaa howl socodsiinta, howl maalmeedkaa la qabanayo ee nabadgelyadu ko ayaa lagu bixiyaa. 35% baa loogu talagalay sanad walba in horumarka lagu qabto. Waxaa alxamdulilaahi saddexdii sannadood oo u dambeeyeyba mar kasta dhaqaalahan horumarka gelinaa uu ka badanyay 35%-ka. Markaa runtii dhaqaalahu saasuu ayuu horumarkiisu u socdaa. Su-aasha afraad haddaan u imaado, arrinta ciyaaraha. Arrintaasi waxay ahayd arrin aan u arko maamul ahaan caqabadda weyn ugu weyn ee hortaalla horumarinta sboortiska, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay kubadda kolaygaba. Maxaa iminka ku soo beegay baan ka jawaabaya. Waxaa iminka ku soo beegay, waxna inagaa gacanta ku haynaa, waxna cid kalaa gacanta dee ay inagaga xidhan yihiin. Hay-ado kale oo dawliya oo waxa weeye dee ka mida qaranka ayaanu intaasoo sannadoodba daba soconnay sidii ay noola qaadan lahaayeen in dhallinyartaa gobolkeenna Gabiley, maadaama dee sharciyan aanu gobol ahayn ee uu degmo yahay, in haddana aanu ku qancinno kooxo u ciyaaro oo gunno qaata inay jiraan sida gobollada kaleba. Maantay markaa runtii Ilaahay suuro geliyey inay naga aqbalaan wasaaradda maaliyadda, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Markay hay-adihii kale ee aan priority-ga siinan ay aqbaleen, intii soo hadhay dee dowladda hoose culayskay doonto ha lahaatee inay qaadato waanu. Markaa taas bay ahayd. Hase yeeshee wax la xidhiidha campaign ma campaign-ka iyo adeega aan ummadda u qabaan iyo shaqadan ummadda u haynaana runtii isuma xidhna. Campaign-ku dadku ku xidhan yahay ogolaanshaha iyo awoodda leh. Annagana wax waajiba mas-uuliyad hore lana saaray eenu u dhaarannay habeen iyo maalin inaanu dadaal u gallo si aan uga. Markaan u imaado su-aasha ah, haddaad ku soo baxdo golaha deegaanka maayarnimo ma u tartamaysa? Halkaan u socdaaba waa halkaa. 2012-kii anigoo intan ka yar markaan sharaxayey kumaan qanacsanay inaan xildhibaan noqdo. Waxaan ku qanacsanaa inaan muddada daabkeeda qabto oo aan ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda runtii ka shaqeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala 2 sannadood kadib, 2 sanno iyo badh kadib buu ii suuro geliyey. Haddana insha Allahu tacaala waxaan dadaal ugu jiraa, haddii ay dee bulshadu codkooday siiso, inaan golaha dambe soo baxa ku qanciyo inay ii doortaan maayarnimo, dabadeedna aan sii wado shaqada aan dadweynahayga u hayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Su-aal baa hadhsanad guuleeda. Su-aasha u dambaysa, arrinta la xidhiidha waxaa laydinku eedayaa musuqmaasuq. Runtii dee musuqmaasuqu waa kelmad fudud oo afka laga odhan karo, dadkuna ay caado iskaga leeyihiin. Laakiin marka la leeyahay hebel musuqmaasuq buu sameeyey, dee waxa muhiima in wax cad la hayo. Madaxdeennana in si fudud layskaga idhaa musuqmaasuq buu sameeyey waa wax bulshada u fudud oo ay dadku iska odhan karaan. Meelo kala duwan buu leeyahay. Had iyo jeer dadku markaas aad adiguba su-aashaada daba dhigtay waxay ka cabiraan nolosha qofka, oo qofka bini'aadankaa waxa weeye inuu xado un waxba uguma kordhaan, inuu xado uun waxba uguma kordhaan, oo waxa weeye siyaabo kala duwan oo qofka bini'aadanka wuxuu la mid yihiin qofkan caadigaa. Sidan adiguba risaq u leedahay uunbuu qofkana u leeyahay arsaaq. Siyaab tiisana yar uu qaadanayuu habaysan karaa, meelo kale wax ka soo geli karaan, dee waanay dhici kartaa. Laakiin anu waxaan sheegayaa uun laba meel ma wada galaan: inaan ummadda horumarkeedii ka soo dhalaalay iyo inaan musuqmaasuq samaynay isqaban mayso. Qofku ama dantiisuu ku shaqeeya, ku mashquulaa oo dantiisa gaarkaabaa hagaagta oo wax la arkayuu ka qabtaa, dabadeedna mas-uuliyaddii ummadda iyo mas-uuliyadduu hayay dayac la wada og yahay baa ka dhaca.
Ama mas-uuliyadda ummadda uu ka soo dhalaalaayo, horumarkuu ka shaqeeyaayo, tiisaasu labadaasi marnaba laba meel wadageli kara ma aha. Markaa anuu markaan dee ka hadlo oo su-aashay weydiinaysay, waxa weeye Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka magan galay maantaan golaha soo galay noloshayda gaarkaa hantidaa ummadda aanu maamulayaa inay qayb ka noqoto. Dadweynuhu had iyo jeer waxay isweydiiyaan guriga aan dhistay, oo laga yaabo un inaad afkun ka yar dhowrtay aad yar maldahaso. Gurigaasi waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, wuxuu ka mid yahay hantidayda gaarka ah ee kusoo biirtay noloshayda intaan xilka hayay. Hanti kale oon meel ku leeyahay ma jirto. Dadka qaar baa kaalmeeya, waxaa iyaga ka sheekeeya. Hanti gaar oon meel ku leeyahay ciddii oogi hala wareegto, way idiin fasaxan tahay oo waan dee idinla wadaagayaa. Hantidaa leeyahay waa guriga. Gurigana muddo 4 sannadooda oon meeyar ahaa kiraan ku jiray, iimay suuro gelin dhaqaalaha yaraan qaato inaan hanti gaara ka samaysto. Taa beddelkeeda waxa weeye dad baa aan u bandhigay inay maadaama gurigu ka mid yahay waxyaalaha asaasiga qofku u baahan yahay inay iga caawiyaan. Ilaahay khayr ha siiyee, 5 qof oo kala duwan ee reer Somaliland oon abaal u hayo ayaa gurigaa iga caawiyey iina dhisay. Ilaahayna waxaan la hortegayaa inaanan hantidayda gaarka ah aanay wax ka mida hantidaan maamulo ee qalankeygan ku jira aanay marnaba ku jirin. Aad baa umahadsantihi.
Musuq maasuq dowladda hoose ee uu ka maran yahay baa ayaa sheegtay. In badan waxaan maqalnay odhad baa soo galay dowladda hoose ee magaalada, shaqaale ka tirsan oo shaqaalihii ugu muhiimsanaa oo waxii agaasimay ayaa la xidhxidhay, mudday xidhnaayeenoo maxkamaddaa la geeyey. Soo taa musuq lama odhan karayada oo musuq baa lagu soo eedeeyey.
Taa agaasimayaasha way jirtay, agaasimayaasha la xidhay, laakiin lacag ay cuneen. Waxa weeye qofku markuu hanti dowladdu leedahay si gaara u lunsaday baa la idhaahdaa waa musuq maasuq. Musuq maasuqana cidda caddayn kartaa waa hay-adaha garsoorka. Maxkamad horteeda markuu qofka kaga caddaada la odhan karaa hebel musuq maasuq buu sameeyey. Inta ka horeysa anna dulmi bay igu tahay, adigana dulmi bay kugu tahay, qofka sheegayana dulmi bay ku tahay, ka laga sheegayana dulmi bay ku tahay. Marka inamadaasi wax la odhan karo musuq maasuq bay sameeyeen oo ku caddaaday may jirin. Waxa ay hantidhowrku ku xidheen waxa ahayd arrin farsamo oo xagga xisaab celinta ah. Anuu waxaan ahay mas-uulkii waxa weeye inamadaa dee waxa weeye magacaabay u shaqaynayeen. Waxaan markhaati ka ahay waxyaalaha lagu xidhay waxay ku dhaceen qaladaad xagga xisaabaadka ah, laakiin musuq maasuq ay sameeyeen oon odhan karo musuq maasuq ay sameeyeen may jirin. Waxa weeye waxyaalaha keenayaana waa waxaan hadda ka hadlaya ee ah inay shaqooyinka aynu haynaa aanay si cilmiya ku dhisnayn oo loo baahan in lasii horumariyo. Si arrimahaasoo kale aanu u xallinno, hadda waxaanu noqonnay ama aanu ka shaqaynay inay noqoto dowladda hoose Gabiley dowladdii hoose ugu horreysay ee nidaamka waxa weeye lagu horumarinayo maamulka iyo maaliyadda ee qaranka ee PFM-ka la yidhaahdo iskeedu codsata, si aanu waxa weeye bulshada maaliyadda aanu u maamulanno, ay annagana noo fududaato inaan si fudud oo transparent dadka ula wadaagi karno, dadkana ay u fududaato dhaqaale ay bixinayaan inay si fudud runtii u soo bixin karaan. Marka su-aasha intaasa kusoo koobi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Bulshada ayaan ku wareejinayaa mikrofoonka. Bulshadaan ku wareejinayaa inankaasha khamiiska xidhaane dhex.
Waxaan weydiin lahaa, maxay tahay, magaaladeena waxaa jirta biyo aada u dhanaan oo milixdu ku badan tahay, biyahaasoo inta badan xanuuno badan bulshadu ay kala kulmaan. Isaga maayar ahaan, haddii uu mar labaad ku guuleysan doono guddoomiyenimada degmada, waxba ka bedeli kara?
Aad buu mahadsanta.
Maayarkuna siduu kasoo qayb galay aad u wanaagsan. In badan waxaa la sheegay, maayarkuna afkiisa ka caddeeyey inuu sharaxan yahay. Guddigiisa mudane maayar, maadaama nahay bulshadii deegaanka Gabiley, bal waxaa si toosan looga caddaysaa xisbiga aad ka sharaxantay. Dadka qaar baa le xisbigii UCID ee marka hore kasoo baxay buu ka sharaxan yahay, qaar baa le kuwii ka sharaxan yahay, qaar waxaa lagu lahay xaggaa iyo waddana wuu inagu soo socdaaye. Bal noo caddee xisbiga ka sharaxantay.
Aad buu mahadsanta.
Barakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinta halkan iskugu timid.
Iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qolada saxaafadda ee meesha joogta Guuleed ugu horeeyo. Laba su-aalood baan maayarka weydiinaya. Labada su-aalood baan maayarka weydiinaya waxaa ka mid ah, magaalada waxaa jirta dan yar aada magaalada aan xaafadahooga dheriga dabka loo saarin. Maayarka markaa waxaan leeyahay, ajandaha ugu jiray ama marka hore uu qornaa ee dadkaa danyartaa waxqabad, micnaha magaalada maalin walba waxaan aragnaa bac madow oo magaalada lala wareegayo oo xaafado baahi ay dibadda u soo saartay.
Su-aasha ku dhawow horta, su-aasha toos ugal su-aasha.
Su-aashaasi waa taa. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waa taa danyarta maxaa uga qorshaysan, inkastoo imika waqti gabagabaa uu ku jiro, ajandihiisa dambe haddii uu xilka ku guulaysto oo uu lacalla maayarba ku soo baxo, maxaa uga qorshaysan? Labaad waxay tahay, oo tabarka hore waan kaftamayaayo Maxamed Amiin waan la kaftamaya. Run ahaantii annagoo leh Maxamed Amiin dee in yaroo reerkooga unbuu meesha ka buuxiyey, annagoo leh oo un baanu Hargeysa u baxnaayo, meel wada tuura tuurale un baanu tegnaa, haddana Boorama un baanu u baxnaayo, meel ka sii daran un baanu tegnaa, annagoo waxaan u haynayba markaasaan nailownaa. Su-aashayda
Su-aashaada toos bal u weydii su-aasha.
Su-aashayda labaad waxa weeyaan, Maxamed Amiin waxaan weydiinayaa, waxaa jira xafiis halkaa hoose ka shaqeeyo, iminka magaciisi aanan garanayno, danta ka shaqeeya danyarta, laakiin haddana cid uu wax siiyo iyo danyartaa magaalada loo wareegayo aan war ka hayn. Taa muxuu su-aasheeda ayaan doonayaa inuu jawaab iga siiyo.
Ilaahay baa mahadle dhammaantiin isugu keenay goobtan. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Nuur. Kolley wakhtiga inuu gabaabsiiya su-aashaan hore u geli doonaa. Marka la eego waxqabadka gobolka laga qabanayo, dee bilicdu waxay inta badan ku kooban tahay degmada. Tuulooyinka ama degmooyinka hoos yimaada gobolka markaad eegto, dee aad bay bilicdooda uga hooseysaa Gabiley degmada markaad eegto. Markaa maayar, maxaa kaaga qorshaysan iyaga aad ka qaban doontaa degmooyinka inta dambe aad sharaxan tahay?
Su-aashii waxaan ku bilaabi doonaa biyaha ee inankaasi ka hadlayey. Runtii biyuhu waxay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee magaaladeenna haysta. Taa beddelkeedu waxay ka mid yihiin sidoo kale waxyaalaha ugu dhaqaalaha badan leh xallintoodu, oo hadday tahay ceelkoo la qodayo, hadday tahay biyahoo la ballaadhinayo, waxa weeye infrastructureska lacagta ugu badan bay biyuhu runtii u baahdaan. Kama fadhiisanno oo waxaanu ku mar walba sidii biyaha xal loogu heli lahaa ayaanu intii u dambeysayba, sanadadii u dambeeyey aanu ka shaqaynaynay. Dhowr xal oo kala duwan baanu wakhtiyada qaar isku daynay, oo in maadaama ceelka ugu badanee biyuha soo saara uu yahay qadhaadh, bal in ceelal macaan la helo, oo kol aanu ceel codsanno, hay-ad ka codsanno, kol aan dowladda ka codsanno, ceelashii botoreed ceelal badan baanu ku kordhinay runtii. Hase yeeshee weli xal umaynaan helin. Maanta waxaa alxamdulilaayaa oo aan Ilaahay ka rajaynaynaa xalkii ugu wanaagsanaa ee biyuhu hadda wuu socdaa. Wasaaradda horumarinta biyaha oon aad iyo aada ugu mahad celinayo, waxaanu ka wada shaqaynaynaa biyaha dooxa ee roobka in la qabto, iyadoo Somaliland markii ugu horreysay aynu doox xidhanno si aynu biyaha u qabanno. 4 kilomitir meel u jirto magaalada la idhaahdo Bohol Qowlaba ayaa qudhaco ayuu ka socdaa. Iminka gebagabuu ku dhow yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu asturo. Haddii dhaamka aynu ku guulaysanno oo biyaha roobkan uu qabtaba, waxaynu xal fiican ka gaadhanaa arrintaa biyaha qadhaadh. Oo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxa weeye biyaha oo la nadiifinayaa magaalada runtii muxuu ahaa lagu soo tallaali doonaa. Taasi mid bay noqon doontaa. Midda labaadna waxay noqon doontaa marka biyihii dooxa ee badda ku dhacaya aynu qabanno, biyihii dhulka hoostooda ku jiray kor bay u soo kacayaan. Dabadeedna waxaa suuragala ceelkii Qalax ee berigii hore magaaladu ka cabbi jirtay laftiisa inay noqoto inaynu ka cabno.
Ama in ceelashii, muxuu ahaa, markuu kaydku kordho ceelashii batoreed lafteeda ay macaan noqdaan, maadaama biyihii cirku ay dhulka gelayeen. Marka sanadkanba qorshe dambaba maaha, sanadkan 2021-ka labadan bilood ee soo socda Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in xil fiican aynu arrintaa biyaha ka gaadhi doono. Garyaqaanka su-aashiisa markaan u imaado, waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Markaas sababaan xisbi kale musharaxnimadayda ula tagaaba dee ma jirtay, xisbiga Kulmiyaan ka sharaxanahay. Insha Allahu tacaala, maadaama dee qof mas-uul ahay oo imika xil haya, wuxuu qorshahaygu ahaa marka liiska officialkaa xisbigu soo saaro uun inaan bulshadana la wadaago calaamadayda, nambarkan ku tartami doono iyo xisbigaba. Marka sidaa waxaan insha Allahu tacaala ka rajeynaa wiigan markuu soo baxo bulshadu way arki doontaa, laakiin waxaan ka tartamayaa xisbul xaakim. Waxay ahayd Maxamuud, labada su-aaloodba danyartuunbay khuseeyeen. Midise aan u fahmay waa xafiiska samafalka, midina waa labaduba way isfasir danyartuunba. Runtii arrinta danyartu waxyaalaha ugu waaweyn ee igu mudan een isleeyahay mustaqbalka wax weeye ka shaqee bay ka mid tahay. Inta nolosha dadkeenu ay sidan u hooseyso, dee wax kalaba inooma cuntamayaan. Inaynu 100% dadaalka iyo awoodda isugu geyno sidii dadkeenna danyartaa noloshoodu isu bedeli lahayd waa qorshaheenna koowaad. Sidoo kale dee dadkeenna caadigaaba nolol ima dhalinyarta caalamku ku nooshahay ama qoysasku caalamku dee ma joogno. Markaa number one inaynu heerka nolosha dadkeenna kor u qaadnaa waa qodob muhiima. Xafiiska danyar, xafiiskaa samafalka, ujeeddada ugu weyneyn u aasaasnayba waxay ahayd arrintaa danyarta runtii in xal loo helo. Dhowr jeer baanu isu daynay dadaallo waxa weeye wax lagaga qabanayo arrimaha danyarta, labana waxaynu hayno oo kooban iyo baahida dadkoo badan, labadaasaa mar walba isdiidaya. Markaa dhowr jeer mar golaha deegaanka guddida arrimaha bulshada inaad xasuusataan mooye ayaanu beri hore runtii liisa sameeya nidhi. Caqabadaha ugu waaweynna waxay ka yimaadaan xagga bulshada. Waxa adkaanaysaa waxa weeye qofkii baahnaa ee dhabta ahaa iyo qofkii kaleba inay sinaadaan wakhtiyada laysu dayo in ummadda wax looga qabto arrimaha danyarta. Dabadeedna muddo badan waxaa nagu qaadatay horta qofkan baahan ee dhabti waa kuma. Waxyaalahan xafiiskaa u samaynana koobay ka mid tahay. Inaad ka warqabtaan mooyaane, labadii sano u dambeeyey waxaanu samaynay maalgelin toosa oo dadka la siinayo. Dadaaladaanu ugu talagalnay in dadka noloshooda wax lagaga qabto bay ka mid ahayd. 100 qoys baanu ku bilownay oo dadkaa danyartaa oo qoys walba $500 la siinayo, si mashruuc rasmiya oo bulshada u wada gaadha oo aynu baahida kaga baxno loo helo. Waxaanu ugu talagalnay in 250-na uu qofku iska qaato, 250-na uu soo celiyo oo uu mas-uuliyad isa saaro, wixiina ka midho dhaliyo. Alxamdulilah, isku day wanaagsan buu ahaa, 99% waa lagu guulaystay. Sanadkii dambena waxaanu ku darnay oo sanadkan aynu hadda ku jirnaa 50 qoys oo kale. Arrintaas runtii way socotaa. Waxaa dhex socdaa kolba wixii si toosa u siiso in dad danyara bil walba welfare ayaa dowladda hoose bixisaa, yarunbaa la siiyaa. Hase yeeshee baahidii baa mar walba intaa raaca oo ag socda. Dee waxa weye kolba ciddii lala kulmo duruuftaasi runtii ay haysato, oo dadka qaar joogooyin baanu siinaa, qaar guryahay dhisanayaan baan ka caawinaa. Wax joogto ah runtii oo duruufta dadkaabay ayay ka mid tahay. Magaalada afar xaafadood baynu, afartaa xaafadoodba registration baa gacanta lagu hayaa si loo sugo qofka dhabta ee baahan. Qofka maalgelinta ka qayb galay maaha, qofka kalena waxa weye sidii loogala shaqayn lahaa falowgeed la galo. Taa beddelkeeda xafiiska samafalka waxaanu uga gol lahayn ilaa waaxda arrimaha bulshadunbaa mashruuca qaban lahayde ee aanu intaanu gaar ugu saarnay Sheekh Xamso, runtii aan aada ugu mahad celinayo, anu ku kalsoonnahayna ugu dhiibnay Waxa ay ahayd intan aan anagu hayno maahee inay ganacsataduna sekadoodu xafiiskaa keenaan, dabadeedna labadii wixii ganacsatadeennu ay seko bixinayaan iyo adduunkaa dowladda hoose bixinayso, labadaba waxa weeye dadkaa marka la sugo lagu horumariyo dhaqaalahooga. Nasiib darradu waxa weeye labadii sanno noomay suuro gelin inay ganacsatadu sekadeedii keenaan. Sanadkanay keenaan, sanadkana 2,500 bay dhaafi weyday. Halkaanu ka bixinayna $75,000 ayay ganacsatadeenna giddigeedu $2,500 keeneen. Markaa runtii doorkii ganacsatada ka maqan halkaa, hase yeeshee dadaalka dowladda hoose wuu socdaa. Waxyaalaha noo qorshaysanna runtii waxaa ka mid ah in dadkaa waxa weye mashruucaana loo sii wado, sidoo kale meelo ay degaan oo magaaladeyna waa ka warqabtaano weli noomay suuro gelin guryo danyartu ay leedahay degaan in la dhiso. Qorshahay noogu jirtaa guryo dadka danyartaa ay degaan inaanu iyagana dhisno oo muxuu ahaayey la siiyo. Waxaa intaa ag socdaa mashruuc kasta oonu samayno. Waxa ugu dambeeyey iminka hoosedaa gaadiidkeenu bariishka agtiisa ka dhisanno, waxa weye shaqaalaha koowaad ee ka howlgalaa waa dadkaa danyartaa, ama nadiifiso ha noqdo ama ha noqdo qofka waashmaanka ah. Markaa runtii si dadban iyo si toosaba dadaalka gacantaan ugu haynaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay fari ka qodnayn dadka danyartaa iyo waxuqabadkooda. Mas-uuliyad guudayna saaranna ay tahay inaynu horumar ka gaadhno kor u qaadidda heerka nolosha dadkeenna, oo waxaa ka mid a iyada lafteedu dee shaqa abuur in la sameeyo. Markaa kolley qorshahaasoo dhaba gacantuu noogu ayaanu ku haynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaana intaasaan kaga bixi lahaa. Degmooyinka horsaa ka warqabtaanba dee shan lixda degmo ee gobolku way kala madax bannaan yihiin. Degmo kastaaba maamulkeeda iyo maaliyaddeeda iyadaa u madax bannaan. Degmada Gabiley waxay la qabanaysaa waa waxa weeye waa wax taageeraa. Sidaa daraaddeed mar walba annagu waxaanu ka caawinaa waxyaalaha culayska oo ayna iyagu waxba ka qaban karayn. Marka xagga bilicda runtii dee waxaanu ka horreysiinay meelaha qaar baan saldhigyaba lahayn, meelaha qaar baan xaruntii maamulka ku shaqaynaya lahayn, magaalooyin waaweyn baan laamiye lahayn oo Arabsiyo ka mid tahay, Allay Baday ka mid tahay oo runtii aan iyagana ka shaqaynay. Marka mashaariicaha kale baan kaga horreysiinay xagga bilicda, laakiin waa wax aada loogu baahan yahay oo iminkaba magaalo ganacsiyeedka Wajaale dhexdeeda ilaa 8 waddo oo rooga baanu gacanta ku haynaa ka samaynaynaa. Sideeddaa waddaba waxaan doonaynaa annagoo maamulka iyo ganacsatada la kaashana marka roogga la dhigo in laydhkii iftiiminta waddooyinkana lagu taago oo ay noqoto area, maadaama ganacsiga ugu badan uu halkaa ka dhaco, dadka ugu badana ka ganacsadaana ay yihiin dad ajaanib oo laga yaabo inaanay Somaliland inteeda kalaba arag, si ay sawir fiican uga qaadan karaan dalka in waxa weeye quruxda iyo bilicda suuqaasi aan awoodda isugu geyno insha Allahu tacaala. Markaa kolley kolba intii suuragala waa wax qorshaha inoogu jira.
Sidoo kale waxaan mahadcelinaya nimada kamaramaanada Xamse Cabdirashiid, Diifo, Sanjab, Suhayb, dhammaantood waa nimada barnaamijkan uu ku socdo. Aad mana u mahadsan yihin bulshada reer Gabiley sida qiimaha leh ee noo soo sharfeen ee ay noogu soo barnaamijka ay u soo buuxiyeen, aad bay u mahadsan yihin. Toos baan u gelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa maayarka gobolka Gabiley iyo howlwadeenada barnaamijka iyo dadweynaha ka soo qayb galay waan salaamayaa. Magacaygu waa Sacad Maxamed Daawud. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaan weydiinaya maayarka, degmada Gabiley iyo inta maamushaaba waa dhulbeereed 80%. Inkastoo aynu xoolaha dhaqanaa, haddana waxaa laynagu tiriyaa gobol dhulbeereed ah. Maayar, haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkaasi mar labaad inaad maayar noqoto, maxaa kaaga qorshaysan si aynu u noqonno meesha laga quudiyo, ma garanaysa, Somaliland oo dhulbeereedka aynu nahay aynu uga faa'iidaysano inaad beeraha wax ka qabato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Dheere. Su-aasheeda haddaan u galo, guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa magaaladu afar xaafadood bay leedahay. Afarta xaafadood bay dhismayaal baa ka socda. Xaafadda Nigu Gabiley ha u badnaato, waxay gaadheen dhulbeereedka wax laga soo saarayay.
Maxaa kaaga qorshaysan dhulkan sii fidaya ee beerihii gaadhay, dadkiina ka cabanayaan, inaad maxay ahayd uga qabto? Maxaa kaaga qorshaysan hadduu Ilaahay kugu guuleeyo inaad mar labaad soo noqoto? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, guddoomiye, waxaa jirtaa maxay dowladda hoose kuwan ka shaqeeya nadaafadda laamiyada habeenkii. Aad baan bogaadinaya, waa soo jeedintaas, wax badan bay qabtaan mar walba, shaqadoodaas waa si wanaagsan bay uga soo baxaan. Waxaan kuu soo jeedin lahaa maaya inaad raggaa intay qaadanayaan aad wax ugu kordhisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa, maadaamood mas-uulkii dowladda hoose degmada Gabiley tahay, waxa laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasheeda koowaad, waxaa jira mas-uuliyiin ama isku duweel ha ahaadaan ama bahda garsoorka ama guddoomiyaasha degmooyinka la bedelo. Galaangal intee leeg baad ku leedahay dadkan la bedelayo? Haddii tusaale ahaan ay ku hoggaansami waayeen, ma laga yaabaa inaad madaxtooyada u tagtay inaad dadkaa beddesho? Su-aasheeda labaad, waxaa jira dacwado maxkamadeed iyo isjiidjiid u dhexeeya adiga iyo Mukhtaar Cabdulaahi Suwaan oo aad gacaltiin. Haddaba bulshada Soomaalidu waxay caan ku tahay in dadka gacalka ay kala xishoodaan.
Ay su-aashaada,
Bulshada waxaad u sheegtaa, guddoomiye, maadaa ku gafay oo ninkaasi muwaadinkaa dulmiyey, mise isagaa kaa dhammaan la oo dulmi wada oo fidno wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan martida u salaamaya iyo maarkaba. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa, hankaaga siyaasadeed, guddoomiye, ma mid ku kooban unbaa maayarnimo ise waa mid gaadhsiisan ilaa heer wasiir iyo heer madaxweyne? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, waxaynu dhisanaa waddooyin wanaagsan oo qurux badan, balse ma dhisano ama ma samaysano meelihii ay biyuhu mari lahaayeen drainage-ka. Taasoo kalena maxaa kaaga qorshaysan? Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Iimaan. Aad baan u salaamayaa meeyarkana. Su-aasha ugu horreysa weydiinaya waxa weeye, meeyar, dad waxaa jira ka soo barakacay miyada oo dadkeennii oo ay abaaruhu saameeyeen, hay-adihii ijooyadii caalamka waxaad ku tiri dadkani waxay leeyihiin beer iyo sac, qaxootina maaha. Bal maxaa kaaga qorshaysan dadkaas?
Aad baa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee la xidhiidhay beeraha, waa run, gobol ahaan waxaynu nahay gobol wax soo saar, beeruhuna ahmiyad weyn bay noo leeyihiin. Waxay ka mid yihiin runtii waxyaalaha aanu ka shaqayno, laakiin waxaanu uga shaqaynaa inta badan si dadban. Saaad ka warqabtaan, hay-adaha gobolkeena ka shaqeeya 90% waxay naga caawiyaan wax soo saarka iyo beeraha, hadday tahay beerahoo xadhka loo sameeyo, hadday tahay siidhar la siiyo, hadday tahay tababaro beeraleyda loo sameeyo. Dabadeedna waxaanu isnii kol haddii dhaqaalihii aada caalamka ka helayseen ay beeraha ku baxayaan, cashuurtan idinku baylahda kale kaga shaqeeya. Markaa badanka toos uguma maalgelino mashaariic beeraha ah, maadaama si dadban laynoogala shaqaynayo. Laakiin aad bay noogu qorshaysan tahay. Sanadkan oo kale waxaanu iibsanay beeray dowladda hoose Gibile leedahoo gaara. Beertaasi waxaa noo qorshahayagu yahay inaanu ku samayno wax soo saar tusaalena u noqda dadweynaha kale, oo wax soo saarkan ama beer falashada casriga ah intaan ku samayno, haddii aynu ku guulaysano, dabadeedna taana lasii ballaadhiyo, sidoo kalena dadweynaha looga faa'iideeyo. Halkaynu hay-adun ka sugano, innaga lafteenna aqoon-yahanadeena agriculture-ka bartay in jaanis loo siiyo inay aqoontooda iyadoo dowladdu gacan siinaysa ay uga faa'iideeyeen. Su-aasha labaad haddaan u imaado, urban expansionka, runtii waxaa noo fursad weynaa inaan haddaba gacanta ku hayno, horena u samaynay magaaleynta magaalada. 2018-kii baa golaha deegaanku ansixiyey magaaladan Gabiley mustaqbalkeeda, maadaama oo aynu dhulbeeraley ay ku meersan tahay ama aynu ku naalo, intay magaaladu ku fidasaa ee magaalo inay noqoto ku habboon. Dabadeedna daraasado badan kadib waxaanu isla garanay magaalada township areaheedu inuu noqdo 5 kilomitro square.
5-taa kilomitir maalintay gaadho waa la joojinayaa. Shantaa wixii ka baxsan beeruun baynu ka ogol lahay ee in la magaaleeyey kama ogolin. Inta ka sokaysana beera kama ogolin, inay magaalo noqoto baynu ka ogol lahay. Waynagii master plan samaynay. Haddana waxaanu gacanta ku haynaan fursad u helay degmada Gabiley inay ka mid noqoto sagaal magaalo oo Geeska Afrika ku yaala oo urban expansionka hay'ad caalamiga City Alliance la yidhaahdaa ay kala shaqaynayso, oo aynu rabno 30-ka sano ee soo socda dhulkay magaaladu ku fidaso inay iminka inoo sii caddaadaan oo ay noo sii kala baxsanaadaan jagooyinku dadku degayaan, waddooyinka cabirkooda iyo meelaha public placeska ah inay aan hadda sii dejinno, iyadoo 15-ka bishan iyo 17-ka ay shir weyn oo Jigjiga ka dhacayo magaalooyinkaasi isugu imanayaan ay ka qeybgeli doonaan tiim aan u xil saarnay arrintaasi. Markaa township areaheennu waa 5-taa kilomitir ee isweerka ah. Intaas baa runtii si aan u xakamayno beeraleydana aan ugu talagalnay. Dadka shaqaalaha runtii waa run, iyaga iyo shaqaalaha dhulka xaadha iyo waashmaanaduba waa kuwa ugu muhiimsan weeyi. 3-dii sannadood oo u dambeeyeyba sanad walba waxbaanu ugu kordhinaa mushaharkooda. 2018 waanu u kordhinay, 2019 waanu u kordhinay, 21 waanu u kordhinay, 21 kana waanu u kordhinay. Waana naga go-an tahay mar walba in dhaqaalahooda kor loo qaado insha Allahu tacaala. Su-aasha Mahad waxa weeye, dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa faras ku joog ama ka joog. Siyaasadduna sidaynu inagu u haysanno ma aha, afmiishaarnimona ma aha, beenna ma aha, tuugnimona ma aha. Siyaasaddu waa ummad dhisid. Qofka siyaasigii waa qof la rabo inuu ummadda u adeego oo intuu tiisa gaarkaa halkaa iska dhigo uu ka shaqeeyo horumarka dalkiisa iyo dadkiisa. Adduunyada siyaasiga kaasaa la yidhaahdaa. Dabadeedna waxaynu rabnaa siyaasi noocaasa oo ummaddiisa u adeega oo baylahda ummadda ka horraysiiyo baylahdiisa inaynu helno. Anigoo taa ka duulaya baan siyaasadda soo galay, waanay ii qorshaysan tahay intii Ilaahay ii suuro geliyo inaan waxa weeye ku sii jiro kana shaqeeyo danta bulshada, hadday tahay gobolkayga iyo hadday tahay qaranka Somalilandba. Meelihii kolba iga suuro geli karta inaan ummadda ugu shaqayn karana waan ku dadaalaya insha Allahu tacaala inaan ka shaqeeyo. Drainage-yadu waa run, aada iyo aad baynu Somaliland oo dhanba meelaha aynu waxay ka mid tahay aynu yaraysanno, laakiin way noogu jirtaa qorshaha. Waxa weeye aad bay u dhaqaalo badan yihiin. Marka standard drainage la samaynayo, waxaa laga yaabaa drainage-ka lacagta ku baxaysa inay waxa weeye mashaariicaha kaleenu wadno hal drainage-ba ay waa in hoos loo qodo, la shubo, la daboolo. Dabadeedna marka la eego hal drainage oo la sameeyo iyo baylahda kale ay noo taala, dee waxa weeye cost badan buu leeyahay. Marka laakiin waa waxaynaan ka maarmayn qorshahana insha Allahu tacaala way noogu jirtaa in waddo kasta aynu u samayno biyo mareen si jiritaankeedu usii adkaado. Waa xagga barakacayaasha su-aasha Jamaal, waa run, way jiraan barakacayaal dalkeenna uun ku dhex barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen. Had iyo jeer waxyaalaha hay'aduhu inaga taageeraan bay ka mid tahay. Waxaana nasiib wanaaga inta badan inaanu mashaariic u helo oo sanadkii 2019 iyo 2020ba hay'adda la idhaha World Vision aad iyo aad bay runtii noogala shaqaysay. Waxaa caqabadi ka taagantuun magaalada dhexdeeda, maadaama barakacayaal gaara oo meel lagu ogyahay aana jirin. Had iyo jeer magaalada dhexdeeda dadka barakacayaasha degani jaaniska ama helaan, laakiin miyiga ama $50 ha la siiyo ama raashin ha la siiyo, hay'adahan u gargaraacnaa qorshe ahaan. Laakiin waxay noo qorshaysan insha Allahu tacaala inagu dhaqaal ahaan hadba waxaynu u qaban karna inaan u qabanno. Su-aasha halkan ka sheego, de waa kii halkan ba laga hadlayey, hase yeeshee waxoogaa baan yaro iftiimin doonaa. Waa runoo Arrintaasi way jirtaa, muddana way soo jiitamaysay. Runtii sax kumay ahayn inay halkanna timaado, social mediahana ay tagto, laakiin dee wixii duruufi keento waa wax moogtahay le ma garan karo loo wax meeshaa yaalay oo social media iyo warbaahina oo runtii arrintaasi u baahnaydna may jirin, sabab keentayna runtii ma garanayo. 2019-kii bishii sagaalaad baan muwaadinkaa gurigiisoon kiro ugu jiray ka baxay. 2019-kii bishii sagaalaad ilaa iyo 2020-ka bishii sideedaad sanadkaaba guriga waan ka soo maqnaa. Wax kiro oo igu lahaa oo dee runtii dhaqanka iyo mas'uuliyadda midna iima saamaxayo. Qofka caadiga ee shakhsigaaba markuu gurigu kiraysta uu ka baxayo isnadiifiya, anigana waxba ii dheer mas'uuliyaddii iyo wixii naga dhexeeyey. Markaa wax marna iga suuroobay inaan kiro kala tagaa suuragal ma aha, wax jira may ahayn. Muddo sannada oo hadalku markaa uu bilaabay u dhexeeyeyna meel alla meeluu ku hadal hayey may jirin. Problemku wuxuu ka bilaabmay khilaaf waxa weeye ka dhacay birta Telesomtu ay ka hor samaysatay Cali Xawaash. Shirkadda Telesom waddada intii aanaan ballaadhin isgoyska Xaaji Askar waxa ugu yaalay taalo xaysiisa. Saad xasuusataan, markaanu waddada ballaadhiyaynay baanu duminay. Dabadeedna markii waddadii la ballaadhiyey si caadiya bay u soo codsadeen inay kaabaddii halkii ku ceshadaan. Waxaanu markaa u sheegnay aanaan u oggolayn halkaa, oy dowladda hoose qorshe uga yaallo beelaha siirooyada inay iyadu shaqo ka qabato, taasina aanay suuragal ka ahayn. Markaa taa beddelkeeda waxay naga codsadeen dhig waddada inay ku samaystaan bahasha argada loo yaqaano. Dabadeedna waanu ka aqbalnay. Maalinta ay shaqada bilaabayeen oo ahayd bishii sideedaad ee 2020-ka 11-keedii ayaa waxaa dhacay, markii ay shaqada bilaabeen ay godka qodistiisa bilaabeen ayaa inankaayo in ay walaalihiin gaadhi ku dul jareen, shaqaalihii shirkaddana la dagaalameen, iyagoo le birta halkan laguma taagi karo. Dabadeedna de qofku markuu sharciga gacantiisa ku fushado de waxaa imanaysa ilen dalka dowlad baa ka jirtay, ciidankii ammaankii isku dhaceen oo dee u sheegayay halkan in shirkadda dowladda hoose u ogolaatay, xaqna u leeyihiin inay ku samaystaan. Isku dhac baa halkaa ka dhacay. Dadku hadday dee booliska gacan ula tagaana kolley dee waa dareemi kartaan dhibaatun baa ka imanaysa. Halkaa dhib baa ka dhacday, laakiin shirkadda hawsheedii dee dowladdu u ogolaatay way socotay, maadaama shirkaddu xaq u leedahay, waayo waa dan guud, waa waddo dowladda hoose ka mas'uula, shirkadduna xaq bay u leedahay. Guriga ay ka hadlayeen iyo birtana waxa u dhexeeyey 19 mitir, marnaba wax loogu garaabi karo runtii may ahayn. Dhacdadaasi markay dhacasay waxay ahayd anigu maalintan qalliinka galay. Xilligaa dhacdadu jirtay anuu gargaar baan joogay, waxaan ku jiray xaaladdii lai diyaarinayay qalliinkii aan qabsinka ku galay. Dabadeedna markii aan koomada ka soo baxay xaaladdaydu caadi ku soo noqotay baa la ii sheegay inamadoo xidhan. Dabadeedna waxaan u sheegay maamulkii sii joogay in inamadana la sii daayo oo aniga la igu ixtiraamo, shirkadda shaqadeeduna socoto oo intaan qaban karayaya. Maalintaa wixii ka dambeeyey baa markaa arrintani soo baxday. Kiraanu leenahay, beer baa lanaga haystaa, oo labadaba runtii aanan garanayn wax allo wax ka jira. Haddiiba ay jirto sidaad idinkuba sheegaysaan, dee dhaqankeenna kuma jirto in markaaba saxaafada arrinta noocaasa lala tago. Waxa ka horreeyey intaasoo jaranjaro oo xal loogu heli kari lahaa xitaa hadday jirto, laakiin intiiba runtii inankaa uu cuntami weyday. Waxaanu ka doorbiday inuu social media ka caytamo, weliba isagoon sheegayn inuu kiro leeyahay, dee been abuur iyo cay iyo aflagaado iyo shakhsi weerar intaba runtii oo aanu qarsanayn. Ma garan karo runtii wax ku kalifay. Dhaqan ahaanna dee wax wanaagsan runtii maaha, oo inaga inaan halkan kaga hadallaba dee aynaan jeclayna duruuftu keentay. Markii arrintii soo noqnoqotay ay social mediahii aada ugu badatay, Ayaa waxa weeye waxaan door biday, maadaama in alla intii jaranjaree ka hooseysay ee u cuntabi weyday, in lagu xalliyo, in si aanan anigana loo dareemin dee qof muwaadinaan ahay, mas-uul baan ahay, siduu isagaba sharcigu u qabto anigaba sharcigu u qabta. Markaa bal si haddii ay dee jirtana la iga qaado, haddaanay jirinna loo qanciyo, ayaan hay-adaha sharciga geeyoon waa bal dee kiradaa waxa weeye caddaynteeda ha la weydiiyo. Maxkamadda anigaa si toosa u weydiiyey, uga codsaday inay u yeedhaan ay weydiiyaanoo dee hadday igu caddaatoon anuu dee wax samoosiiyeyna aan siiyo, haddii kalena dee waxa weye isagii la qanciyo. Maxkamadda marka arrintii tagtay, dee waxaa soo baxday dembigii kale uu sameeyey ee ahaa shakhsi weerarka iyo been abuurka iyo sumcadka dilista, ilan qof mas-uula baan ahay. Tii markay soo baxday waxa weeye waan ka saamaxay haddana, oo waxaan idhi waxa weeyaan waxba xukunkaa iyo diyaaruma yihi, waxaa raalli baan ka ahay dee hadday isagu gartay, hase yeeshee dee waxa weeye lacagtaa uun haka tii lafteedana runtii wuxuu ku caddeeyo meeshaa yimi may jirin. Haddana weli arrintii way socotaa. Markaa ma garan karo taa waxa dheer dacwadu safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo isagoo iminka suuqa iska joogo nin xora ah uu idhaahdo sakaraad baan ahay oo waan xidhan oo jeel baan ku jiraa, muwaadinkan idiyaanaan ahay, wax alla wax ujeedo ka leeyahayna ma garan karo ilaa iminka. Anigana wax kaloo dee ii bannaan oon aamus ahay runtii ma jiro, maadaama dee dhaqan ahaan iyo mas-uuliyadduba ay wax badan iga xidhayaan. Marka intaasaan su-aashaa kaga bixi lahaa. Arrinta shaqaalaha maan fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa in isuduwayaashu de waa isuduwayaal heer gobol ah oo waanu kala madax bannaanahay. Haddii aad u jeedo agaasimayaasha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose, waa run, anigaa ka mas-uulo oo qofkan hadba shaqadiisunbaana ama ku dalacsinaa ama aan ku bedelaa. Haddii laakiin aad u jeedo xagga isuduwayaasha dee wasaaradaha soo magacaawda, iyagaa runtii la xisaabtama, magacaabistooda iyo xilqaadistoodaba iyagaa leh. Maadaama degmada aanu mas-uul ka nahay, haddii qofku aanu u aragno inuu mas-uuliyaddii loo igmaday, illa waxa loo adeegaya waa shacabkee, haddii aanu u aragno waanu ka tala bixin karnaa, haddii aanu u aragno inuu wanaagsan yahayna waxaanu odhan karnaa hebel wuu ka soo baxay shaqadiisa. Taasumaanu ku leenahay inaanu nidhaa waar hebelkaa shaqadiisa bal ha la hubsado iyo hebel shaqadiisu way fiican tahay, labadaa mooyaane. Laakiin magacaabis iyo xilka qaadis iyo waxaas sharcina uma lihin, nagamana runtii dee noomana bannaanaba. Aad baa umahadsantihi.
Magacay Axmed. Maayar, waxaa weydiinaa laba su-aalood. Waa su-aasha koowaadee, magaalada Gabiley waxay u qaybsantaa afar xaafad, waxay leedahay xafiis bay leedahay. Haddaad tagto xafiis walba wuxuu shaqadiisu yahay ama inanka joogaa lama garanayaba xafiiska wixii loo furay ee xaafadda magaciisa u sito. Xafiis walba magaca xaafadda ku qoran, laakiin qofkan ka shaqaynaya aqooni ma laha wuxuu xafiiskan loo furay iyo wuxuu ka shaqaynayaba. Inuu wuxuu malay inuu harsanayo uu ka baxo. Waa su-aasha labaad, 100 qoys baad siisay lacag oo kaga mahadnaqanaa. Qoysaska iyagu jiraan qaar ka liitaa, bal iyaga laftiisa faahfaahin noo siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii aan su-aasheeda toos u guda galo, horta waxaa jira reer Gabileydu nahay, way iswada garanna. Marka gobollada kale la joogo hal baa laynagu xantaayo inaynu nahay gobolkii cagaarna. Run ahaantii su-aal baan isweydaa, cagaarkaasi meesha ku yaallo ayaan la hadda garan lahay. Marka maayirka waxaan weydiin lahaa, ka dowlad hoose ahaan maxaa qorshe inooga yaalla ama maxaad ku soo kordhin kartaa gobolka si ay u caddaato dee gobolkii cagaarna, macnihi meel loo soo dalxiis tago ama meel kale oo macnihii bulshada kale ay u iman karto si aynu uga duwanaano gobollada? Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waan Yalle. Maayarka waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo isku sidkan. Ma jeclayn in horta personal attack la sameeyo oo waa laga yaro qurux badan yahay. Waxaan dardaaran ku siinayaa su-aalaha inoo hadhay inaad personal attack inaga daysaan. Maayar, waxaan ognahay inaad wax badan ka qabatay degmada Gabiley oo hore looga qaban, maayarada horena aanay hore uga qaban. Taasna ay suurtagal noqotay min primary lamaa iyo jaamacad aad magaalada joogtood wax badan ka fahansanay.
Labada su'aalood ku weydiinaya waxay tahay, inkastoon kaala haweynaaba anigu inaad maayar dib ugu soo noqoto oon ilaa madaxweyne kula rabin, haddana labada su'aalood bal iga jawaab. Haddii aad soo noqoto, labadaas su'aalood wax kaaga qorshaysan iyo kuwa isku sidkan. Waxaan ognahay magaaladu inay dhinac keliya ta ka socoto oo dhinaca oogadu ka socoto oo dhinacaas ay dhismato.
Su'aasha waa la weydiiyey tukala.
Ma la
Aa, waa la weydiiyey.
Waa si wanaagsan. Talabaad waxa weeyaan waxaad tahay musharax u sharaxan degmada Gabiley inaad mar labaad kusoo noqoto maayar. Maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa jira sharaxan oo leh hal maayar. Maxaa kaaga qorshaysan saad kursigaasi mar labaad aad u han?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha macallinka waxa weeye waa run, xafiis baanu ka furnay qaba inaana shaqadooda garanayn oo haddaana shaqadooda shaqada afarta furan, afarta waxaa loogu talagalay inay ummadda u adeegaan oo ay fudaydiyaan hawl dadka aan u hayno ee adeeg ahaa. Waxaa jooga guddoomiye xaafadeed, waxaa jooga wakiil nadaafadda, jooga wakiil cashuuraha, buu qofka guddoomiyuhu maamulaa. Dabadeedna afartuba adeegyadeed waxa weye dowladda hoose qabanaysay ayay ka shaqeeyaan inay fudaydiyaan. Oo tusaale ahaan xaafaddan aynu hadda joogno 18-ka May, qofi doonayo arrimo dhulka la xidhiidha ama xafiiska 18-ka May inuu tago oo baahidiisa u sheego, deedna oo qofkaa geometrika ama injineerka jooga uu halkaa processka uga bilaabo. Marka kuwa ka shaqayntooda iyo mas'uuliyaddii tababar baa la siiyaa intaanay shaqada gelin, oo an 4 cishaa lagu tababarayey markii shaqada loo dirayey. Markaa waa guddoomiyaal aan ku kalsoonahay, waxaan dareensanahay inay shaqadooda runtii si fiican u hayaan. Xafiisyadana sidaan ugu talagalaba ilaa iminka ay u shaqaynayaan, iyadoo mar walba ay noo qorshaysan tahay inaan sii horumarino. Xagga cagaarnaanta, alxamdulilah, yo dee Ilaahay bayna siiyey inaynu noqono gobol ku astaysan cagaar. Waxna waa waxaa Ilaahay artificialke, muxuu naturalka Ilaahay noo sameeyey, waxna innagaa laynaga doonaya. Tusaalehaan anagu magaalada dhexdeeda oo kale si aan u cagaarino, waxay ahayd caqabadda muxuu ahaayey ugu horreysay hortaalay xoolaha. Xoolihii hadda waynagii ka saarnay, waxaanan rabnaa tacaala inaanu dhirayn iyo doogeyn baanu samayno, iyadoo hadda saaad ka warqabtaan iyadoo dowladda hoose iyo udhaxaysa khayriyada aanu doog ka beerano oo uu yahay mashruuc baylooda. Haddaynu ku guulaysano, waxaan rabnaa area kastoo inoo bannaan inay sidaa doogu noqoto insha Allah, oo aynu magaaladeedaba dhirayn, doogga iyo geedo wixii lagu beeri karaba lagu beero. Su-aasha labada su'aaleede su'aalooda ayaa leh ayaalaha su'aalihiisa mid waxay ahayd muxuu ahaayey maxaa kaaga qorshaysan xagga magaalada? Waa runoo dhinacan unbay u fidasaa. Sababta ugu weyne waxa weeye saddexdii dhinacee kaleba doox baa ku yaal, biriish la'aantaasi baa caqabada. Dabadeedna number one waa horta in biriisha loo sameeyo. Iminka alxamdulilah waxaa ka warqabtaan dhinacan galbeedka. Sanadkan waxaynu dhisanaa isagana biriishkii Shariif Cali oo ugu talagelino in uu fudaydiyo Shariif Cali iyo uu tallaabisteeda. 2020-kana waxaa noo qorshaysan haddaanu soo noqonno iyo haddii kaleba qorshaha ku jira in dhinacan bariga biriish laga sameeyo. Biriishadaa marka la helo waxaan isleenahay magaaladu way tallaabi kartaa. Xagga xadidaadana oo anigii hore u sheegay oo 5 kilometer square kaasay ku xadisnaan doontaa insha Allahu tacaala. Su-aashii labaad.
Tii labaad waxay kharahayd ayaalow.
Waan waxa waa run ayaa labaad mahadsan tahay. Horta aniga saasay qorshaysan waxa weeye awoodda waxa iskale xildhibaanada soo baxa. Saddex iyo xildhibaan bay ummaddu dooran doontaa.
Waan dareensanahay dee ragga waxaa suuragala inay dad hanla oo maayar doonaya inay soo noqdaan, hase yeeshee dee laysma afduubi karo. Anigu waxaan rabaa inaan aragtideyda ku qanciyo, maadaamaan xilka sii hayey oon uga waaya aragsanahay oo waxyaalo fara badan oo iminka ii muuqda ay jiraan. Haddiiba aan soo baxo 12-ka xildhibaan ee kalena inaan weydiisto inay ii oggolaadaan inaan mar labaad maayar aan noqdo. Waxa weeye markaa runtii hadba saan ugu qanciyo siday ila qaataan bay ayay ku xidhnaan doontaa insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan in yar baan dhextaal uga dhigayaa hal su'aal oo aan duqa degmada weydiiye anuu. Maayar, waxaa jirta kastamka Kalabaydh baa ku yaalla magaalada, cashuurta u badan ama dakhliga u badan ee magaaladan Gabiley uu ka soo galo. Waxa kale dakhli badan kama soo galo sida cashuuraha dhayliga iyo waxyaabaha la midka. Maanta haddii uu go'o qaadka inooga yimaada Etoobiya, oo waxaad ogtahay mararka uu qaadka Etoobiya qallasa ka dhacee uu qaadku go'o, wax badan baa iska bedela dowladda hoose. 7 5 sana imika fadhida ugu maayar, weli kumaad dhiiran inaad samayso il dhaqaalo kale oo laga maarmi karo kastankaa Kala Baydh. Iminka haddaad mar labaad soo laabato, maxaa kaaga meel yaalla inay magaalada Gabiley hesho il dhaqaale kale oo kastanka Kala Baydh lagaga maarmi karo?
Waa horta waa su'aal wanaagsan oo adduunyada dee dalla custom kuma tiirsana. Cashuurta rasmiga iyo cashuuraha beriga iyo waxa weeye sales taxka iyo cashuuraha kale. Innagana de waa caqabad jirto oo aan la dafiri karin in dhaqaalaheena ugu badan oo halkaa ka soo baxo, laakiin waa waxaynu dareensannahay oo hadba intii suuragala maalgelin mashruuc aynu kaga maarmi karno maalgelintaynu ku maalgelinaynaa dee waa lacag badan oo inaan hayn. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay in si step by step aan u samayno, sanad kastaba oon miisaaniyad samaynano waxa ku dhex jira mashruuc aanu ugu talagalnay inuu dakhliga kor u qaado. Sariimadaha la dhisayo waa cashuur baa ka soo hoyata, meherado runtii meherada ganacsigeen dowladda hoose oo kale ka samaynay waxaanu ugu talagalnay in dhaqaale. Waxa weeye way jiraan waxyaalo dadaalo aanu rabno in dhaqaalaha aan kastamka ahayn lagaga qabto. Waxaa ka mid ah mashruucan hadda aanu gacanta ku haynay pilotka ah ee muxuu ahaa wax soo saarka, oo aanu isleenahay haddii ay suuro gasho oo aan ku guulaysanno in lasii ballaadhiyo oo dowladda hoose wax soo saar ay soo saarto oo la iibgeeyo oo income generation noqda inuu jiro. Markaa kolley waa arrin aanu dareensannahay, insha Allahu tacaala ana aan rajaynayno mustaqbalka in xal loo helo.
Maayarka waxaan weydiinayaa, waxaan ka warqabnaa laba ceel oo magaalada duleedkeega ah oo jamaacada ku yaala oo dadka miyiga ah Galooley, Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Ijaara iyo Carro Guduudan ay ka cabbi jireen inay dayacan yihiin, dadkiina ay haraad badan ka cabanayaan, wasaaradda biyuhuna ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato. Dowladda hoose ahaan muddada intaa leeg ay cabashadaas soo jirtay ma isku dayeen inay xaliyaan? Se maxay ka qorshaysan iminka intaa hadhay jilaalka ka hadhay haddii ilaahay waa su-aasha koowaad. Su-aasha kalean doonaya inuu weydiiyo maayarka waxa weeyaan, budget waxaa jira dowladda hoose ay ku shaqayso oo dakhli sanadeedka. Marka budgetka dowladda hoose weli may dhicin in lala wadaago miisaaniyad sanadeedka dadweynaha reer Gabiley si iskula xisaabtanku uu u caddaado. Maxaa suurtogeli waayey in bulshada loo soo bandhigo miisaaniyad sanadeedka?
Guddoomiye, wax badan baad qabatay, waan dareensanahay taa, waana kugu qiimeynaya, balse dhowaanahan dhaweyd ee maamul ahaanna dee maamulkaaga deegaano badan ba hoos yimaada oo aad maamusho adigu marka laga hadlayo. Maalmo dhoweydna waxaad u dhaaftay maamullo gaara oo aan adigu maamulkaagu gaadhin. Waxqabadkaaguna iyo mashaariic badanna waad qabatoona ogahay, hase yeeshee aanad gaarsiin deegaano badan oo baahi badan taalo. For example, aan ka soo qaato jufada, ka soo qaato hal MCH ma laha, waana nationka ugu badan, waana maamulkaaga hoos yimaadaa. Ka soo qaad ilaa halkan, ilaa Hadley, ilaa intaa waxaa lagu yimaadaa dilaal islaanta oo busha loo geeya, MCH kamaad siman. Iyadoo taasi jirto, anoo waxba ka xumayn waxqabadkaad u qabatay Wajaale, maadaama maamulkaaga hoos hayn xuduuddaadaad ka tallowday kuwa waxa ugu dartayna oo kuwana baahan yihiin ee maamulkaaga hoos jira, aragtidaas aad ku dhaqmata guddoomiye, waxaa loo aragtidaydan u muuqataa Dan laga leeyahay anoo ka xumay iyadoo Soomaalidaa tidhaaha.
Maxaa weji su-aashaada kusoo dhawow, su-aasha kusoo dhawow.
Soomaalida ta markaa taadaa daryeeshata kale lagu daraa, teeni baa daayacan wey ile maamulka hoos yimaadaan adaan xaq ule inaad wax u qabato, laakiinse xuduuddii baad ka tolo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Marka xuduuddaad ka tolooda ma dan baad ka lahayd ile degaankaagii maaha iyo maamulkaagii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najmo Maxamuud. Su-aashan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay, mudane guddoomiye, waddadii mashruucaad ku bilowday waddada Kalabaydh maxaa iyada imiga ah maxaa intaa bil dan yartahay oo iyaguna maxay eeday waddadii iyaguna ay ku dhammaystaan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal. Waxaa jirta meel kasta ka jirta oo adiga laakiin se meesha taagan tahay weydiinayo. Waxaa jirta arday wada qalinjibisi baa joogta. Waxayna u qalinjibidina qof kasta aqoon soo bartay in meel kasta ka shaqaysto. Talabaad, waxaa jirta arday aan qalinjibin oo de xafiis kasta fadhiisto shaqeeya. Maanta waxaa jirta dadka waxay tahriibayaan inay meel kasta u tegayaan, shaqa la'aan baa jirta. Marka waxaan u baahanahay inaad ardaydan dadkan tahriibaya iyo dadkan jaadka cunaya, jaadka cunaya, waxaa jirta waxaa jaadka u cunaya waxa weeyaan aqoontoodii waa laloo faa'iideyn waayey. Qof kasta waxaa lagu geynayaa inay qabiil lagu geeyo, oday kasta oo kasoo jeedaa. Markaasi taasaanu su-aashaydu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Dayib bahaayay. Su-aasha koowaad, ceelashaasi dowladda hoose gacanta kuma hayso, waa mas-uuliyaddii wakaaladda biyaha oo hoos imanaysa wasaaradda horumarinta biyaha. Shaqa ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba runtii iyagaa leh. Intaan ogahayna gacantaa lagu hayaa. Dhibaatada jirtaa waxa weeye qalabka biyaha laba shayba way leeyihiin oo waa qaalina way noqdaan oo waa waxyaalaha ugu koska badan leh. Sidoo kale helitaankooda laftooda, availability-ga dalka dhexdiisana waa adag tahay. Marka waa hawl gacanta lagu hayo ee hawl si kale wasaaraddu Wajaale iyo Gebilaba extension xagga biyaha bay noo wadaa, dhaamkiiba wadaa, hase yeeshee oo awood la-aan kama ah inay qabato, laakiin waa cillad farsamo gacantaana lagu hayaa. Arrinta kale waxa weeye sanad walba waanu samaynaa. Waa suuragal inaanay marmar wakhtigu inoo saamixin in sidan oo kale inta la isugu yimaado aanu soo bandhigno, hase yeeshee consultation meetings kala duwan oo xagga bulshada ah runtii waanan qabanaa. Inta badanna sanad walba dee golaha deegaanka oo shacabka ka mas-uula waxa weeye si toosaba ayaa loogu sameeyaa. Su-aasha Cabdi haddaan u imaado, waxay dhigmasay iyadoo baahidii ay jirto degmadu, maxaa degmooyinka kale oo kaa madax bannaanaad wax uga qabanaysa? Degmooyinka kale waa isla gobolkii uun. Dhaqaalaha ay magaalada soo galaa 80% haddii degmada wax lagaga qabto, inay degmooyinka kale sanadkiiba mar wax la qabanaanaa waxtar iyo wanaag uun mooyaane dhib ku jirta anigu ma arko. Baahida dalkeena ka jirtana hal mar waxba lagagama qaban karo. Hadda meelahaad sheegayso isha gudban oo kale waanu ka dhigsnay iskuul iyo xarun caafimaad. Meesha la yidhaahdo Laaca iskuul iyo xarun caafimaad baanu ka dhisnay. Waxaanu ka dhisnay Boqor baanu ka dhisnay, waxaanu ka dhisnay Taysaanu ka dhisnay, Carro Guduudan baanu ka dhisnay. Waxaa laga yaabaa bishan dhexdeeda ilaa shan xarumood oo caafimaad inaanu xayiga ka soo jarno. Magaalada Qodax la yidhaah baa ka mid a. Sanadkanna halkaa Jufadoo kale iyabaa qorshaha runtii noogu jirta. Markaa sanad walba dee iskuul iyo caafimaad soo kordhintiisu way noogu jirtaa, kuwan kalena waa lacag wadaya. Arrintaad leedahay ma dan gaaraa ku jirta? Wax dan gaaroo ku jiro oo aan ahayn in guud ahaan gobolka horumarkiisa laga shaqeeyaa ma jirto. Waddada Kalabaydh iyo Hargeysa waxay ahayd mashruuc ay hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalku inagala shaqaynaysay, oo de waa ka warqabtaanoo dowlad ahaan awoodda aynu waddadaa wax kaga qaban karnaa aad bay u adag tahay. Halkan markay marayso magaalada ay dusheedu dhaaftay, Ayaa mashruucii dhammaaday. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu ku jirnaa dadaal ah corridorka, maadaama laga yaabo inuu wakhti dambeyna soo gaadho in shaqa loo raro oo halkan laga sii bilaabo si ay si baarara lah ay ugu socoto oo macal waddada Kala Baydh Wajaalo si baahidii loo daboolo. Arrintaan runtii waa hawl noo socota. Dadka laga raray maan fahmin, waxaa laga yaaba dad kale ka hadlayso, laakiin tan waxa weeye meel dee laga raray oo kale waad iigu celin doontaa. Arrinta dhalinyarta iyo camal la'aanteedu waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira. Annagu intii awooddeeda dadaalkeeda waanu wadnaa, laakiin waxaan ka warqabnaa mar walba baahida iyo resourcesku inaanay isu muxuu ahaayey isu dhigmayn. Xukuumadda dadaalkeeda dee shaqo qaran waxa loo sameeyeyba waxay ahayd in loo sinaado cadaalad oo qofku aanu u baahan oday kaxeeya. Dufcaddii saddexaadna waa tii sanadkan la qaatay. Annaga laftayaduna sidaas si la mida baanu fursadaha u wadnaa. Iminka xarumaha caafimaadkeenu dhisnay, mashruuc kastoo soo kordha dee dhalinyar baa ka shaqo gasha. Weliba annagu gaar waxaanu usii saarnaa awoodda sida loo kala duruuf adag yahay, oo waxaa kuu imanayaa inaan dhalinyara oon hooyiya aabbaba lahayn oo aqoon-yahana, dee booska aad hayso ninka ka soo toosay guri aan waalidba joogin, dee in la xayeysiiyo runtii waxba loogama baahna. Waxay noqonaysaa qofka baahidiisaas runtii in loo tixgeliyo. Hase yeeshee waan dareensannahay inay arrintaasi tahay culays jira. Aad baa mahadsantihi.
Kolley maayarka iyo bulshada kasoo qayb gashayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maayarka laba su-aalood baan weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, guddoomiye, waxaa tahay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Bulshadu laba su-aalood bay isweydiiyaan. Dadka qaar waxay dhahdaan maayarku wuxuu taagan yahay ama u tartamayaa bulshada Gabiley guud ahaan. Dadka qaarna waxay dhahdaan maayarku wuxuu tartamayaa oo uu ka sharaxan yahay beeshiisa, oo odayaashii cuqaashiisii, odayaashii reerkiisa ayaa xisbigii geeyey. Bal waxaad noo caddaysaa, ma waxaad u tartama u sharaxan tahay bulshada Gabiley guud ahaan, mise waxaad ku sharaxan tahay beeshaada? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad aan weydiinaya guddoomiye waxa weeye, kolley dowladda hoose waxay ka mas-uul tahay dhulka. Dhulkana kolley waxaa iskale dad muwaadiniina oo ay ku waajibtay in laga jaro danta guud. Iyadoo taasi jirto ayaa waxay dadku aaminsan yihiin ama dadka qaar idhaahdaan, iyadoo aniga baloodho dan guud layga jaray ayaan lagu fulinin dantii guud, laakiin waxaa la siiyaa muwaadin kale oo ila mid ah. Taana balqaabka danta guud ee aad ka jaraysaan, wixii dan guud lagu dhisay waa halkeeda, waan isla garanaynaa, laakiin ma jiraan dad kale oo aan u baahnayn sida ayago amba xildhibaano ama dad kale oo magac leh inaad siisaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa bulshaweynta xafladani ka soo qayb gashay iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haddii aan su-aashayda u gudagalo, Maxamed Amiin Cumar Cabdiyow, markii aad u tartamaysay in aad ka mid noqoto golaha deegaanka ee Gabiley, waxaa codka ugu badan ku siiyey dhallinyarada gobolka Gabiley. 9 sanno ayaad xildhibaan ahayd, 5 sannona maayar baad ahayd. Fursad ayaad halkaasi ka heshay. Dhallinyaradii ku soo dooratay ee ku dhistay ee halkaa ku soo gaadhsiisay, maanta in aad booskii ku cidhiidhido oo aad tidhaahdo mar labaad baan maayar doonayaa oo xildhibaan doonayaa in sharxanahay, miyaanay ahayn wax laga xumaado? Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Madal uu guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe shahaado uu kugu guddoonsiinayey, waxaad ka sheegtay in golaha deegaankeedii beddeli doona aad u soo xuli doontaan xildhibaano iyo dhallinyaro aqoon-yahana oo waxqabadkan aad samayseen ilaaliya. Adiga ayaa sidaa sheegay. Xildhibaanadii hore ee aad golahan ka wada tirsanaydeen khilaafyo badan baa idin soo dhex galay. Qaar waa la xidhayba iyagoo oo xasaanadii xildhibaannimo huwan oo deegaanadii laga soo doortay matelaya. Bal sideed u wada shaqayn doontaan xildhibaanada soo socda marka aad golahaasi timaado?
Su-aasheedu waxay daba socotaa su-aashii Cabdi. Gabiley Xuduuday leedahay oo waxay ka go'day gobolkii Marood Jeex. San naqaana xaggan waxaa soo celiya xadka Itoobiya, halkana waan naqaanaa oo Arabsiyo duleedkeeda weeye. Xaggan waqooyiga iyo galbeedka Gabiley xuduudu ilaa intee bay gaadhsiisan yihiin? Gabiley ma leedahay xeeb? Su'aalo noocaas kale doon inay jawaabto.
Aad baa mahadsan. Waa Xuseen Ismaaciil Xuseen. Run ahaantii caawa waxaan aad u ammaanayaa dhalinyarta reer Gabiley siday usoo ajiibeen madasha qaaliga ah. Waxaana rajaynayaa bal inaynu si fiican isku hor dhegeysanno. Mudane maayar, waxaad ka dhawaajisay inaad horumarin ku samayn doontid arrimaha maaliyadeed ee dowladda hoose ama qaab xisaabeedkeeda systemka BFM ka la idhaahda ee sida toosa u daahfuran xisaabaadka, systemka xisaabaadka dhex maraya dowladda hoose. Mudane maayar, waxaa kaloo ka dhawaajisay in magaalada master plan loo sameeyey, arrimaha dhulkana qorshe ballaaran aad ka leedihiin. Waxaa jira, mudane maayar, system la idhaahdo GIS system oo dowladda hoose Hargeysa ay dhowaan samaysay ku shaqeyso. Systemkaasi wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha cashuuraadka iyo arrimaha dhulka. Markaa mudane maayar, maadaama aad horumarin aad ku sameynaysid arrimihii dhulka iyo cashuuraha, maxaa qorshe kaaga yaalla inaad sistamada teknolojiyadda, maadaama adduunyada maanta taka usii socoto, inaad sistamkaasi degmada Gabiley aad keento oo sistamkaasi kuu sahla inaad si fiican cashuuraha aad uga soo qaadi kartid deegaan kasta oo ka mid a ama guri kasta oo ka mid a deegaanka Gabiley?
Labada su-aaleed ee uu iid baan runtii ku horeyn doonaa. Su-aasha koowaad ee ah ma beeshaadaad u sharaxan tahay mise dadweynaha reer Gabiley? Horta horeba waan u sheegay, anigu mabda ahaan iyo aragti ahaan waxaan aaminsanahay inay 100% qalad tahay in qofka masiirka ummaddan ka talinaya odayaal loo dhiibo. Dimuqraadiyadda iyo habka noocaasiina waxa weeye waa wax hor iska hor imanaya. Mas-uuliyaddan ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqotee loo tegayo ee laga shaqaynayo, shacabkaa loo adeegaya, cidda go'aan kalina waa shacabka. 100% aragti ahaan anigu waxaan qabaa in waxa weeye arrimaha odayaal 10 oday intay meel wada fadhiistaan ay odhanayaan hebel baa bulshada mateli doona ay qalad tahay, aynan u baahannahay in laga gudbo. Waxaan aaminsanahay gaabis xagga asxaabta ka yimiday inay arrintaasi ku timiday, waayo asxaabtay ahayd inay taageerayaasha xisbi kasta ku abtirsada u diiwaangashanaadaan, qofka baarlamaan tegaya iyo kogolo deegaan tegayaaba uu halkaa ka yimaado oo uu tartan ku yimaado. Marka waxaan u arkaa nidaam qaldan, laakiin duruuftu inagu kaliftay. Anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, doorashadeedii hore beelow maan sharaxnayn, odayaallo cod maan weydiisan, shacabka reer Gabiley iyo dadweynihiisa kala duwan ayaan weydiistay inay cod siiyaan si aan ugu matelo golaha deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii way igu doorteen. Aniguna intaan xildhibaanka ahaa iyo intaan mayarka ahaaba waxaan iska xil saaray intii awooddayda inaan si siman ugu shaqeeyo dadweynahayga. Maanta sidii iyo silimaadu ayaan u tartamayaa, dadweynahaygaan cod weydiistay, iyagaan codka ka sugayaa. Wax beelan ka doonayo gaarayna ma jirto. Dadweynahayga gobolka, min tuulo, min degmo, dhallinyar, haween, cuqaal, si siman baan uga rabaa haddii ay ku qancaan intaan u soo adeegayeyna inaan si fiican ugu soo adeegay, iminkana barnaamijkayga ay ku qancaan inay doortaan, maadaama iyagu leeyihiin muxuu ahaayey codka u dambeeya. Ta labaad waa run, dan guud aanu qaadnaa. Danta guud waxa weeye meelaha qaar mashaariico horumarineed baanu ka fulinaa, meelaha qaarna dad baanu siinaa. Dadkaanu siinaa laakiin waxa weeye dee waa dad xaq u low. Inta ugu badan awoodda waxaanu siinaa dadka danyarta ah. Danta guuda ugu badan ee baxdaa labay ku baxdaa, waa dad danyara oo masaakiina oo iyagoo waxa weeye aan awoodi karaynin inay meel degaan ku meel gaadha, dabadeedna dadkii meeshii intay u baahdeen la yidhaahdo nooga guura. Iyo qodob labaad oo ah had iyo jeer muranka dhulka inagu badan oo aada u badan, oo waxa weeye kiisaska qaar xafiiska waxaan ugu imiday ilaa dhowr iyo toban kiisoo ka ugu yari 10 sano socday. Dee dadku iska lulal maayaanu, waxay u baahan tahay in dowladdu dee xal u hesho. Dadkaasoo kale waxaan isku daynaa in si arrimahooda ay u dhammaadaan oo dee waxay isku hayeenba Waxaa ka dhalanaya nacayb iyo isnici uu ka badan yahay inaanu ku kala furanno, si dacwadduna meesha uga baxdo, waxa weye murankuna uu ku baxo. Inahaasaa runtii ay ku timaadaa, iyo de qof muwaadina oo duruuf gaaray ku timiday oo aan u aragno inuu xaq u leeyahay in la siiyo. Marka waa isla dan guudun, danta guudun maaha macnaheedu in meesha wax laga dhiso, laakiin dee duruufaha dan ka imanaya bulshada dhexdeedu runtii qayb bay ka mid yihiin danta guud. Su-aasha muxuu ahaa haddaan u imaado Xuseen, halkaan u soco halkaas inaan technology-ga inagoo ka faa'iidaysanana, hadday tahay maamulka dhulka iyo hadday tahay maamulka dhaqaalahaba, in looga faa'iidaysto technology-ga oo systematic, waxa weeye computerized laga dhigo. Marka GIS un maaha, programyo dhan oo fiditaanka dhulka iyo mustaqbalkiisa iyo waxa weeye la xidhiidha urban managementkaanu insha Allahu tacaala gacanta ku haynaa, waanay noo qorshaysan tahay. Su-aasha Maxamed, niyo horta anuu ma arko fursad qofna lagu cidhiidhiyo qofna uu cidhiidhiyo. Anuu waxaan u arkaa in bulsho loo adeegayo. Qofka golaha deegaanka tegaya mas-uuliyad ummadeed baa fuulasta, meel loo shaqo taga anuu aragtidaa ma qabo. Hadday tahay shaqo haayadeed oo gaara, xaaraan bay iga tahay inaanu shaqo tegi lahaa. Waxaan ka doorbidi lahaa inanka kale bilaa camalkii inuu u shaqo tago. Laakiin markay tahay ummadda in loo adeego, waxaan isu arkayaa inay dadkayga weli u baahi qabaan in loo adeego. Waxaan isu tirinayaa waayo aragnimo, waxaan isu tirinayaa inaan 100% iga go-an tahay inaan dadkayga horumarkooda iyo baylahdooda ka shaqeeyo. Waxaan isu tirinayaa inaan waxa weeye fursad maanta dadku ii siin karaan inaan waxa weeye golaha deegaanka ka mid noqdo. Markaa aragtidaa kulama qabo oo fursad shaqo cid isku xidhiidhaysa uma arkay, adeeg bulshaan u arkaa. Waxaanan u arkaa jaanisan bulshadayda waxa weeye aan la qaybsaday. Su-aasha labaad ee dhalinyarta waa alxamdulilah, waxyaalahaanu ku faanana bay ka mid tahay. 2012-kii inanka dhalinyarta ee aqoon-yahanka ee jaamacad ka soo baxay ee nadiiftii kumuu fikirayn inuu golo deegaan iyo dowlad hoose u shaqo tago. Maantana waad arkaysaan waxyaalahaanu isleenahay golo deegaan ahaan waad beddesheen bay koob ka mid tahay, inaannu aragtidii iyo sumcaddii iyo wixii dowlad hoose laga aaminsanaa aanu kor u qaadno oonu beddelay. Meel aan qof hagaagsani uma shaqo tegin bay marka hore lagama aaminsanaa, maantana dhalinyar mastara baa ka shaqaysa, dhalinyar wada aqoon-yahana baa u tartamaya. Marka waa isbeddel weyn weeye. Waxaanan ku faraxsanahay runtii in dhalinyar fara badan oo aqoon-yahani ay u tartamayaanoo dee in halkaa la gaadhaaba waa wax weyna. Waxa weeye khilaafkuna dee shaqaduunbaa keenta. Insha Allahu tacaala ano dad isu aragti markay isu yimaadaan wanaagunbaa kasii dhalanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshaduna inay dhalinyarta aqoon-yahankaa jaanis siiso, annaguna sidii hore iyo si kasii wanaagsan dee haddaadna doorataan aan u wada shaqayno. Aad baa umahadsantihi. Waa runoo gobolka xuduudihiisa muran baa ka jira meelaha qaar. Gobolkeena Gabiley 1994-kii maamulka maamulaya dowladda hoose Lughaya Gabiley baa laga magacaabi jiray. Iska daa Cali Xaydh, Lughaya 1994. Markaa dee duruufaha waqooyiga ka jiruun baynu qayb ka nahay. Gobolkeenuna bad uu leeyahay. Tuulada la idhaa iminka Damasha iyo Huulka iyo degmada Agabar hoos yimaada, waxa weeye meelaha lixda goobood ee dee xayiran ee muranku ka jiro waa tiro tiragii Gebile. Meelaha qaar 1960 marka loogu noqdo Cali Xaydh iyo Lughayo iyo dhul badani runtii Gebile bay soo hoosgelayaan. Waxaanay kolley noqon doontaa uun qaranka iyo dowladdiisu hadba siday mustaqbalka dee xal loogu helo, laakiin waa gobol gobolkeenu bad leh. Aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bulshada reer Gabiley, aad bay mahadsan yihiin. Halkaasoo caawa barnaamijkii noogu xidhmayaa insha Allah. Sidaa iyo kulan dambe.